Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa maanta sheegay in hay-adaha samafalka ee fadhigoodu yahay koonfurta ee ka howlgala deegaanada Puntland ay isaga baxaan halkaasi, haddii kale ay fariisamo ay ka sameystaan gudaha deegaanada Puntland. Hadalkan ayuu sheegay maruu maanta uu kormeero uu ku sameynayey xafiisyada dowladda ee magaalada Gaalkacyo. Waryaheena inooga soo warama magaaladaasi, Iimaan Maxamed Jaamac, ayaa warbixinta warkan halkaasi kasoo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, ayaa maanta safar gaaban ku yimid magaalada Gaalkacyo oo xarun u ah gobolka Mudug. Waxaana imaantigiisa kadib tegay xarumaha dowladda iyo kuwa odayga bulshada oo ay ka mid yihiin goobaha waxbarashada, caafimaadka iyo suuqa weyn ee magaalada Gaalkacyo. Dhammaan goobahu tegay waxay ahaayeen meel ay biyo xireen, qaarkood oo waro isku bedelay. Camey ayaa kormeerkiisa kadib waxaa kulamo kala gedisan la qaatay maamulka degmada, kuwa gobolka iyo guddiyo bulshada ka tirsan oo loo saaray samata bixinta biyaha halakeeyey goobaha bulshada u adeegaya ee xarumaha dowladda ee magaalada Gaalkacyo. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka, duqa degmada Gaalkacyo iyo guddiga ay maamulka degmada u saareen arrinta la xidhiidha biyaha magaalada oo noqday kuwo saameyn xoogan ku reebay kadib toddobaad ay roobab isxigay ka daayeen magaalada, waxayna warbixin ka siiyeen xaaladda magaaladu siday xilligan tahay.
Madaxweyne, adiga iyo wafdigaagaba waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu soo dhaweyneynaa magaalada Gaalkacyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inaadna soo gaadhaan adiga iyo wafdigaaguba, annagoo ku jira mataqaanaa xaalad xoogaa emergency ah oo magaalada mataqaanaa roob badan ay ka da'ay.
Oo aan u malaynahayo inuusan Gaalkacyo ka da'in muddo dheer. Waxaan isleeyahay roobkii ugu dambeeyo kanoo kale ahaa wuxuu da'ay 1997-dii. Intii ka dambeysay roobabku iska caadi bay ahaayeen, laakiin hadda waxaa da'ay roob aad u laxaad leh. Waad aragteen, magaaladii oo dhan waa buuxsantay.
Magaaladu si weyn baa waxaa looga cabanayaa biyahaas. Waxaa laysla qaatay laba qodob: bisha soo socoto, bishan hadda aan ku jirro May oo dhan, in laysugu daro wixii la jeexi karo oo meel biyo dhacle loo gudbin karo iyo wixii la jiidi karo. Ilaa waxaa suuroodo xilliga guga roobkii 10-ka casho, 15-ka casho di'i jiray inuu ina ku bilowdo.
Madaxweyne ku-xigeenka ayaa intaas kadib saxaafadda la hadlay, waxaana ka horumaray fariinuu u diray hay-adaha ka howlgala Gaalkacyo. Waxuu sheegay hay-adaha jooga xilligan magaalada ee laga maamulo dhinaca koonfurta inaysan wax barnaamijyo ama howlgalladoodii shaqooyinka ah aysan ka fulin karin dhinaca Puntland.
Gaalkacyo waa Puntland, Puntland baana xukunta, hadday oojo tahay iyo hadday tahay hay-adaha kale ama international agencieska kaleba. Ninkii aan rabin inuu halkan yimaado oo ka shaqeeya isagoo Puntland sheeganaya, waxay la tahay wuu iska bixi doonaa. Wax nooga yimaada koonfurtana awalba maanaan arag.
Madaxweyne ku-xigeenka sidoo kale waxa uu ka hadlay safar uu maanta ugu ambabaxay magaalada Kismaayo iyo dhammaanba goobahu tegay magaalada Gaalkacyo, waxyaabaha uu kusoo arkay, waxauna fariin mar kale u diray hay-adaha gudaha iyo kuwa caalamiga ah oo ugu baaqay inay gurmud deg dega la soo gaaraan xaaladda xilligan ka taagan magaalada Gaalkacyo oo ku sheegay inay tahay mid musiibo ah.
Goobahaan tegey waxaa ka mid ahaa qaybta bilayska oo aan arkayay runtii, ama gidaarkeeda ha ahaato ama aaggii oo dhan oo biyo qabsadeen ha ahaato, dhakhtarka, ganacsigii oo taagan oo runtii wax isu socodhiiba aanay jirin. Marka inaan soo eego xaaladdan iyo inaan aado meesha la yidhaahdo Kismaayo oo aan ka qaybgelaya iyadana canashubka baarlamaanka ama dhammaystirkii dowladda Jubbaland. Waxaan hay-adaha internationalka iyo kuwa localka aba u jeedinayaa xaaladdan waxay la tahay ninkii indhihiisa ku arka yuubaa garan kara culayska ama magnitude-ka ay leedahay.
Iimaan Maxamed Jaamac, Kalsan TV, Gaalkacyo.